Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Qiima TV. Kusoo dhawaada wararkeena maanta. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, xog ku saabsan shirka saddex geesoodka ah ee ka socda magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Haddaba shirka saddex geesoodka ah muxuu yahay? Yuuse u dhexeeyaa? Maxay tahay sababta dowladda Jabuuti ay xoogga u saareyso in ay isku soo dhaweyso wadamada Masar, Turkiga iyo Soomaaliya oo markaa ay u dooneysaa in kulan albaabadu u xiran yihiin ay la yeelato? Haddaba barnaamijka ayaa idinkugu soo gudbin doonaa Masar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya oo dagaal siyaasadeed iyo mid ciidan ku wajahaya Etoobiya, iyaga oo dhinacyadu kulan saddex geesood ah uga socdo waddanka Jabuuti gudihiisa. Xogta Qaahiro oo arrinta militariga u gudbinaysa Jabuuti iyo ciidamada iyo maraakiibta Masar oo badda cas imaanayo, xog ku saabsan ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu qalinka ku duugay in uu aqbalay heshiiskii Masar iyo Soomaaliya ay gaareen ayuu qalinka ku duugay, wuxuuna sheegay in dowladda Masar wax kastoo u baahanta uu la garab taagan yahay. Haddaba xog ayaa idinka haynaa saaxiibayaal. Safiirka Soomaaliya u fadhiyo waddanka Jabuuti, xildhibaan waa siyaasi Salaad Cali Jeelle, oo xog hoose soo dusiyey, sheegayna in dhowaan ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku farxdo ay arki doonto, ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal oo aad ku maqli doontaan. Qodobada kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Qatar iyo Turkiga oo bilaabay qorshe Muuse Biixi lagu qancinayo, xilli warar hoose ay sheegayaan in saraakiisha Dooxa ka socda ay tegayaan Hargeysa. Muxuu yahay qorshaha wejigan hoose ama wejigan cusub leh ee Qatar ay dooneysa in ay kula hadasho Somaliland? Dowladda Qatar oo saameyn badan ku leh Afrika iyo dunida inteeda kale ayaa markaan arrinta soo faragelisay, waxaana dowladda Qatar ay ka socotaa dhanka Turkiga. Muuse Biixi ayaa la doonayaa in la qanciyo maadaama Abiy Axmed dhowr heshiis lala galay uu ka baxay. Muuse Biixi muxuu ku bedelan doonaa? Xog ayaa idinka haynaa saaxiibayaal oo barnaamijka aad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo ay idiin soo gudbin doonaa xog cusub, Itoobiya oo shirqool ka wado gudaha Soomaaliya. Warbixin xooggan oo sheegaysa in saraakiil Itoobiyaan ah ay wadahadal hoose la galeen kooxda Al-Shabaab, inay doonayaan in xilli habeennimo in ay ka guuraan saldhigyada ay ka degan yihiin gudaha Soomaaliya, si toosana ay u wareejiyaan kooxda Al-Shabaab. Maxaa ka jira in hub tiro badan ay saldhigyadaasi uga guurayaan ciidamada Itoobiyaanka, iyaga oo doonaya in ay ku wareejiyaan kooxda Shabaab? Dadka shacabka ah ee reer Hiiraan oo arrintaasi isha ku haya iyo saldhigyadii Itoobiya ee gobolkaasi ay ku lahayd oo la doonayo in loo daato, xog ku saabsan ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal oo aad ku maqli doontaan haddii alla qadaro. Qodobadaas ayaa idiin soo gudbin doonaahe, soo dhowaada saaxiibayaal. Hagaag, haddii aan sii gudagalo barnaamijka, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele markaani si cad ayuu ugu soo jeestay in Itoobiya uu tuso in aysan saameyn weyn ku lahayn guud ahaan Afrika, gaar ahaan geeska Afrika, si gaarana Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay inuu kula dagaalami doono saddex af markaan waddanka Itoobiya. Afka koowaad waa in uu baabi'iyo heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay galeen. Afka labaad waa in uu soo xiro dhammaanba Itoobiya xiriirka ay la leedahay wadamada Afrika iyo wadamada kale ee caalamka. Waxaa kale oo Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay in shacabka Itoobiya uu tusi doono in Jabuuti ay tahay awood dhammaystiran, maadaama dekedda Jabuuti ay wax uga soo degaan Itoobiyana la tusi doono inay sicirka lagu qaaliyeeyo oo Itoobiyaanka la tuso inaysan tabar badan lahayn. Madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaana casuumaad u fidiyey saraakiil ka socota Masar iyo saraakiil ka socota Soomaaliya. Magaalada Jabuuti iyo caasimadda waddanka Jabuuti ayaana arrintaasi ay ka socotaa haatan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Jabuuti, xildhibaan waa siyaasi Salaad Cali Jeelle, ayaa sheegay in dhowaan ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxaan in ay kasoo bixi doonaan waddanka Jabuuti kadib kulan saddex geesood ah oo ka dhacay magaalada Jabuuti caasimadda u ah. Wuxuu sheegay kulanka in uu daba socdo heshiiskii Qaahira military ee dhowaan Soomaaliya ay ku yeesheen halkaas. Wuxuu kaloo Salaad Cali Jeelle sheegay in badda cas dhowaan ay soo gaari doonaan maraakiib ay leedahay dowladda Masar. Maraakiibtaas waxay imaan doonaan xeebaha ay dhowaan sheegatay Itoobiya in ay la wareegeyso, gaar ahaan Zaylac. Waxay kasoo geli doonaan dhanka Jabuuti, waxayna imaan doonaan Zaylac iyaga oo haysto fasaxa dowladda Soomaaliya. Mar haddii dowladda Soomaaliya ay fasax ka haystaan, waxay tegi karaan meel kasta Oo ka mid ah Soomaaliya ayay tegi karaan, waxaana la filayaa in ay tagaan Zaylac iyo Lughaye iyo dhulka xadka Itoobiya, waa xadka Jabuuti iyo Soomaaliya ku yaala, iyaga oo kasoo geli doona dhanka badda cas. Wuxuu Salaad Cali Jeelle sidoo kale sheegay ciidamo Soomaaliyeed oo aada u xoogan oo ciidamada badda ah in maraakiibtaasi ay saaran yihiin, halkaana dhoolatus ballaaran ay ka sameyn doonaan. Ciidamada Jabuuti ayaa qayb ka ah. Waxaa kale oo la filayaa in ay ciidankaasi kusoo biiraan ciidan dhowaan Soomaaliya ay kusoo tababaratay waddanka Eritrea oo ka mid ah ciidamada badda ee Soomaaliya. Waxaa la tusi doonaa Itoobiya in looga horeeyo tallaab kasto. Itoobiya haatan waxay diyaarinaysaa ciidan bad ah, waxayna dooneysaa in ciidankaasi badda in ay sheegto heshiiskii Somaliland ay la gashay darteed inay ciidanka badda usoo gelisay oo kadibna tillaabadaas ay qaado, balse waa looga soo hormari doonaa oo ciidan Soomaaliya, kuwa Itoobiya, waa ciidanka Soomaaliyeed, kuwa Jabuuti iyo kuwa Masar oo xooggan ayaa badda cas haatan ku sugan, doonayana inay usoo dhaqaaqaan dhanka iyo magaalada Zaylac. Halkaa waxaa ku sugan ciidamo maleeshiyaada oo Ismaaciil Cumar Geelle uu meesha ku diyaariyey oo loogu talagalay in Somaliland ay cadaadis xooggan saaraan kuna qasbaan in ay ka baxdo heshiiskaas. Arrinta oo Salaad Cali Jeelle sidoo kale hoosta ka xariiqay ayaa ah in ummadda Soomaaliyeed ay dhowaan dhagahooda waxay ku farxaan ay arki doonaan, Itoobiyana iyadoo aan la baryin ay ku khasbanaan doonto in ay ka baxdo heshiiskii ahaa midka foolxun, heshiiskii foolxumada ahaa ee Soomaaliya ay dooneysay in ay ku carqaladeyso. Saraakiil Itoobiyaan ah oo qoraallo Twitter soo dhigay ayaa sheegay in ay adduunku ugu jecel yihiin inay ku qabsadaan wax kasto ciddii ay rabaan, kadibna ay gorgortan galaan si ay wax weelaan. Waxaa kale oo ay sheegeen Itoobiya in ay damacsan tahay waxa la yidhaahdo win-win situation, oo ah in ay guul gaarto, dhanka kale ay doonayaan inay wax ku qabsadaanna inay guul gaaraan, taa oo la macno ah idinkana aan ka noqono heshiiskii Somaliland aan la galnay, annagana badna siiya, sidaas marka aan ku guuleysano. Taa waxaa la yidhaahdaa siyaasadda ama diblomaasiyadda laysku hoosgeliyo, waana midda Soomaaliya ay ka dharagsan tahay oo ay dooneyso inay ka hortagto. Xildhibaan Salaad Cali Jeelle, waa siyaasi Salaad Cali Jeelle, ayaa sheegay in arrintani ay qasab tahay in Soomaaliya ay heli doonto mid ka mid ah awoodihii ugu xoogganaa ee abid soo mara, taa oo la macno ah in ciidamada Soomaaliya ee badda ay heli doonaan awood military oo dhammaystiran. Marka loo fiiriyo sida Jabuuti ay Soomaaliya garabka u siinayso, waxaa loo arkaa in ay tahay arrin ay dhinacyadu rabaan. Waxaa loo arkaa in ay tahay tallaab aada u ballaaran oo markaa muhiim u ah dhinacyada. Jabuuti dhanka kale waxa ay arrintan u sameyneysa ayaa ah in ay dooneyso inay ku guuleysato kursiga Midowga Afrika oo Soomaaliya ay si weyn ugu garab taagan tahay, taa oo ku qasbaysa in Jabuuti ay Soomaaliya saa u garab istaagto. Dhanka kale, qorshe waxaa socdo dowladaha Turkiga iyo Qatar ay wadaan, kuwa oo la doonayo in Muuse Biixi bal lagu qanciyo in uu heshiiska Itoobiya ka noqdo. Waxay fahansan yihiin dowladahani Itoobiya in aysan Somaliland hadhow ka garbixi doonin oo badda ay si toos u qaadan doonto. Sababaha sidaa loo leeyahay ayaa ah in marka koowaadba baddu ay ku taallo meel aada ugu dhow dhanka Itoobiya. Qodobka labaad oo isna ah in ciidamada Itoobiya haddii ay meesha soo galaan ay doonayaan inay si toos u degaan oo ay la wareegaan. Qodobka saddexaad ayaa asna waxa uu yahay in dowladda Itoobiya ay dooneyso in heshiiskan ay ka dhigato marmarsiyo ay ummadda Soomaaliyeed baddooda ku qaadato. Itoobiya waxa ay daris la tahay waddanka la yidhaahdo Eritrea oo dhanka dhalashadana ay iska agdhow yihiin, sidoo kalena ay iska agdhow yihiin waddan ahaan oo mar ay ahaayeen laba hal waddan oo kala go'ay. Sidaa awgeed, haddii Itoobiya ay bad u baahan tahay, waxay weydiisan kartaa Eritrea. Haddii sidoo kale ay bad u baahan tahay, Jabuuti ayay haatan bad ka haysataa oo ay alaab kala soo degtaa. Maxay tahay sababta ay u dooneyso badda Soomaaliya? Qodobka labaad oo ah maxay tahay sababta ay u dooneyso bad u dhow dhanka xadkeeda? Waa midaas midda ay isweydiinayaan qof kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo siyaasadda Bariga Afrika ka faaloodo. Dowladda Qatar waxay sheegtay in Muuse Biixi isku dayeyso inay ku qanciso arrintan. Saraakiil ayayna dowladda Qatar usoo dirtay waddanka, waa magaalada Hargeysa, halkaa oo ay ka bilaaban doonaan wadahadallo la isku dayaya in Muuse Biixi la qanciyo, isaga oo Muuse Biixi laftirkiisu sheegay in haddii wararka dowladda Qatar ay soo saartay ee ah inay saraakiil usoo direyso oo ay dooneysa inay wadaxaajood la gasho, inuu aqbali doono Maadaama Itoobiyaba dhankeeda ay ka baxday heshiiska oo ay doonaysa inay Soomaaliya la hadasho. Waan arki doonaa wadahadallada Qatar ay damacsan tahay iyo wixii kasoo baxo, saaxiib.